Munaasabadani oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyay islamarkaana hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey oo loogu talagalay in lagu weyneeyo xuska dhalashada nabigeeni suubanaa ee Maxamed ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoona munaasabadan ay kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID iyo sidoo kale xubno ka mida culimaudiinka magaca ku dhex leh bulshada reer Somaliland. Ogoreyna waxaa halkaasi ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii xalfadan, isagoona yidhi saatan.
Aadan la abuuraa ka mid ah oo yowmuljumcaha loo yaqaan, waxay khayr ku yeelatay yowmuljumca oy sayidul ayaami lusbuuc ku noqotay. Fiihi khuliqa Aadam, Aadam baa la abuuray. Waad garanaysaa Nebiyullaahi Aadam abuuristiisii barakadaasay jumcaha gelisay. Maxaad u malaynaysaan dhalashada Rasuulullaahi Muxamed, kii Aadam dartii loo abuuray? Walowlaahu maa khalaqtuka yaa Aadam, kii Ilaahay yidhi, maxaad u malaynaysaa barakada gelinayso dhalashadiisu? Kaasaynu dhalashadiisii xusaynaa, waynu weynaynaynaa, amarkii Ilaahay baynu qaadanaynaa, waynu ku farxaynaa siduu Ilaahay inoo faray in lagu farxo baynu ugu farxaynaa. Nimcatulkubraa buu ahaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida culimaudiinka dalka.
Marka waxaan leenahay runtii caalamul islaam oo dhan baa laga xusaya. Waxaan leenahay dadka islaamiga way faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin nimcada ballaarida koonka Alla keenay ee islaamka oo dhan Ilaahay u soo diray, ee jin iyo insi, ee muxuu ahaa sayidul awali walaakhiriin Alla u soo diray, ee lagu hanuunay hidaayada uu Ilaahay u soo diray. Waxaa daba hoog uu ku dhacay oo halaag la kulmi doona cidda u mugto.
سميتها عرف طيبة فيها القلوب تطيب، سميتها عرف طيبة.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyagoona yidhi saatan.
Barwaaqaha inooga dhigo dhammaanteen. Dhammaanteen waxaynu filaynaa inaynu nabadda ku sii waarno, cadaaladdu inoo sii shaqayso.
Waxaynu maanta isugu nimi weynaynta dhalashada nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu toosiiyo dariiqa suuban ee nebigeennu jideeyey ee Ilaahay inoo soo dejiyey.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.